Warbixinteennan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonnaa xaaladaha deegaanka shalay iyo maanta, xasuuqyada shacabka iyo dekanooyinkii la galay oo weli la daboolayo. Shacabka deegaanka Soomaalidu waxa ay soo mareen dharaare kharaar oo aan qodob iyo laba midkoodna lagu faalayn karin. Waxa ay soo mareen tacadiyo daran. Waxa ay soo muteen xasuuq wadareedyo loo geysanayay, talisyo macangag ah oo siyaabo kala duwan u xasuuqayay, iyagoo horgallo damiirkii ka dhintay geysanayay talada. Magacyo iyo shaabado loo samaystay ururo hubaysan oo halgamayay oo lagu leenayay dartood iyo qaabab kaleba waa ay soo muteen shacabka Soomaali Galbeed, waxaana ay soo dareemeen xanuun badan oo raadad maguurto ah ku reebay shacabka gobolka. Marka laga yimaado xilliyadii hore, xasuuqyadu waa ay sii kala darnaayeene. Gacanta ugu kulul shacabku waxa ay gaartay 10kii sane ee dhexe, min 2007dii ilaa 2018kii. Xilligan dhexe ee gacanta kulul la saarayay shacabka waxaa ugu badnaa oo talada joogay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, iyo kooxdiisa. Mar uu ahaa hoggaan nabadgelye iyo mar uu ahaa madaxweyneba. TPLF ayaa daabka u qabatay oo ku xasuuqaysay shacabkooda, iyaguna garowshiye iyo ka joog ma aysan garane, horay ayay ugu durduriyeen oo kay arkaanba gacan kulul ayay saarayeen shacabku. Ciidamadii Liyuuga oo loogu talagalay difaaca shacabka waxa ay 90% ay noqdeen kuwo u adeegayay nidaamka oo lagu leynayay shacabka. Xasuuqyo badan oo diiwaan ka galay ayayse ka geysteen gobolka. Wadar wadar iyo waaxidkay u gaaraanba birta ayay saarayeen. Kuwa lagu ugaarsanayay magacyada ururada hubaysan warkoodaba dhaaf. Mucaaradka ka aragtida duwan maamulku la mid. Kii lagu helaa inuu dhinac u janjeero ama uusan taageersaneen maamulka iyo xisbigii xilligaa talada jooga, waxaa lagu dhufanayay shaabadii nabaadiidka, wuxuuna hadduuba wadku daayo uu muddo ku qaadanayay jeel ciqaabeedkii Ogaadeen, isagoo dhinac kastaaba ka burbursan, qaarkoodna ay naafo noqdeen ayay dibadda uga soo baxayeen jeelkaasi, waa haddii ay badbaadaane. Shalay waxaa loo tegay mid ka mid ah xasuuqyadii darnaa ee ay geysteen tiimkii Cabdi Iley xilligii ay talada joogeen, kaasoo ka dhacay degmada Dhagax Madow ee gobolkaasi Faafan. Dhagax Madow waxay qayb ka ahayd magaalooyinka sida weyn loo beegsaday shacabkooda ee xasuuqa darani loo geystay.
Inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkayga. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisan baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan imisa jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu. Marka eedda markaa lagu haystay loo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale lacag. Arigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelkii Garyaad la yidhahdee Dilashaa yuu u arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa.
Tiiraanyo iyo urkutaallo horleh ayayse ku noqotay shacabku dhacdooyinkani dib loo xasuusinayo haddii aanan waxba looga qaban karin, dembiilayaashii dhibtaas geystayna aan cadaalad lagu soo dhoweyn karin. Layaabka taagan ayaase ah raggii faraha dhiigga ku lahaa ee la rabay inay ugu yaraan ka dhuuntaan shacabka, tii aakhiro iyo rabbigood waxa ay kala kulmaan waa halkeedee, ayaa weli soo hortaagan oo ku indhacad annaguba xasuuq waan geysanaye, Cagjaba waxba nama dooriyo, oo si la mida ayuu isna xasuuqyo u geystay. Eedaysanayaashaasi weli ka hari gaboodfalladii ay geysteen, raadadkoodiina uu weli sii qoyan yahay, ayaase ku liilsan muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka isbeddeldoonka ah ee ka soo horjeeda Mustafa Cagjar. Weliba iyaga ayaa kasii qaylo dheeraaday. Cagjar dhowr jeeroo hore waxa uu ka dhawaajiyey qaylada soo yeeraysa iyo abaabuladan shacabka inay wadaan xubno ku daboolaya wixii ay deegaanka ka geysteen, dembiyadoodana ku qarinaya. Halkaa markay arrini taagan tahay, Mustafa Cagjar iyo tiimkiisaha lagu eedeeyo musuq iyo waxqabad la'aane, ma la isbarbar dhigi karaa marka loo eego xasuuqyadii dhacay labadani madaxweyne? Warbixinta dambe waxaan ku dul istaagi doonaa Mustafa Cagjar muddadii uu talada joogay, dilalkii loo geystay dadka rayidka ah ee ciidanka uu amro ay ka fuliyeen gobolka Soomaalida.